Shirkoodii nabadgelya ka soo no muqadis bay ku yihiin. Meeluu Dhulbahanta xabad la dul fadhiyo inuu Warsangeli nabad ka qaato, wallaahi waa calacasha timamiya ka soo baxaan, waa may sandullay ku yihiin, wayna ku khasban yihiin xabaddaa inay galaan. Waa muqadis weeye. Noo Cerigaabo inaad gacli annagaa ugu talagalnay xabadda markaanu ka ridinay, markaanu nahay Dhulbaanta ama Naalaye Axmed ama Ugaadhiyahay, baradho kulul baanu dhex dhigna. Dadku baradho kulul bay noo bixiyeen. Haddaan doonaynaa inaan dhuxushii kusii shidno Cerigaabo. Dhuxushana waad garanaysaa, waa Warsangeli, ma garata? Cerigaabo anaa galay, baradho kulul baan dhex dhigay. Markaan dhex dhigay ciidanka hadda Cerigaabo laga soo saaray, waxay ku leeyihiin Somaliland baa soo saartay Isaaq. Wallaahi ma soo saarin, oo bilaahi ma soo saarin, oo tallaahi ma soo saarin. Annagaa soo saarnay ciidanka gudaha ku jiray. Dantayadu waxay ahayd in aanu Cerigaabo midmadowga ka saarno dadka gudaha ku jira oo dhunta iyo ay macnaha tuumbadu u raacsan tahay Somaliland, inaanu kala goyno. Dantayadiina waanu gaadhnay. Mar haddaan Warsangeli iyo Gahayle oo joogay Cerigaabo aanu kala jarnay Somaliland iyo iyaga, aanu baradho kulul dhex dhignay, hadda baashu soconaysaa inaad dantayadii waanu gaadhnay. Cerigaabo annagoo mowqifa Harti waqooyi annagoo ah baanu Cerigaabo ku gelaynaa. Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo Gahilaha Cerigaabo dega weeye, wax kale maaha. Wixii kaloo system iyo maamulana kabacdi waxaan iskugu soo noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo, baanu ka wada hadli karnaa annaga iyo Warsangeli inay SSC Khaatumo ku soo biiraan howlahooda iyo maamulkooda hadda la ictiraafsan yahay ee maamulkaa tegay SSC Khaatumo qarankaa hadda la aqoonsan yahay inay soo raacaan. Markaa waanu ka wada hadli doonaa. Laakiin hadda Cerigaabo waxaa loo gelayaa waa Harti waqooyi baa Cerigaabo lagu gelayaa. Xabadda Cerigaabona waa muqadis weeye. Ninkii dhagloo maqal, ninkii kaloo ha maqlin. Cerigaabo furin colaadeed bay noqotay. Cashuur lagama qaado. Somaliland hadday cashuur ka qaadi jirtay Cerigaabo, maanta cida askar bay iskugu soo hadhay. Cerigaabo waa furin colaadeed. Wadnaha farta lagu hayaa. Yaa qabsanaya? Yaa ka kacaya? Yaa dib u sheeganaya? Yaa laga kicin doonaa? Yaa dib u qabsanaya? Weli waxay ku jirtaa Cerigaabo, waa muran bay ku jirtaa. Waxayna dhex taallaa koobka, waxay dhex taallaa garoonka dhexdiisa Cerigaabo dhex taallaa. Haddii ciyaalo yarar sawir ku galeen oo ciyaalo yar abba adar sawir waa ku galay, laba cashaan ka dhex dagaalamayay, aakhire ka xidhayay. Ninka dagaalka Cerigaabo bilaabayna anuu ahaa. Dantaan rabayna waxay ahayd Cerigaabo inay noqoto gacan Harti ay soo gasho ama gacan Somaliland ay gasho baan doonayay. Tiina waan gaadhay. Mar Cerigaabana waxaan ka dhigay in aan dadkayga cashuur laga qaadin, aan lagu amartaaglayn. Arrinkiina waan gaadhay. Maantana waa dul fadhiyaa Cerigaabo. Xabaddii horena anaa ka riday, maantana diyaar waxaan ugu ahay inaan ka rido, aakhirana ka xidho Cerigaabo. Cerigaabo waa dhul Harti bay noqonaysaa. Isimka Alle, wallaahi bilaahi tallaahi, xiniiyo Cerigaabo igagama maqna, ciidan la'aana igaga maqna. Sistamka Cerigaabo hadda igaga maqanta waxeed waa Harti bay ahayd, waa Warsangeli bay ahayd, waxay ahayd Gahayle bay ahayd. Haddaba intiina madmadowgii caawa way ka baxeen. Shir bay qabsadeen. Shirkiina waxay ku qabteen inay mowqif Cerigaabo gacanta inay soo gasho oo dagaal lagu qaado, oo mowqifkaasay Warsangeli soo saaray Cerigaabo. Shirkooda suldaankoodu wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga waa laytuumeeyey," buu yidhi.
Kaasaana ku gowracana, ha, kaasaana ku gowracana.
Ha, Warsangeli wuxuu yidhi, suldaankoodu wuxuu yidhi: "Aniga waa ii tuumayseene, niyo Warsangeliga waxaad soo saartaan baan anugu ku gowracanahay," buu yidhi. Warsangelina wuxuu qaatay Cerigaabo in gacanta ay noo soo gasho, weliba gacan Harti ay soo gasho buu qaatay, iyagoo ka ag dagaalamaya walaalahooda Dhulbahante iyo ciddii kaloo soo raacda.
Ha, inagu
Gacan Cerigaabo waa la qabanayaa, weerarna waa lagu qaadaya, weliba mid afargeysa. Dagaal kama dhicin Cerigaabo. Hadday dadku leeyihin dagaal baa ka dhacay, wallahi kama dhicin. Sheekay ahayd iyo baabacsi, ruwaayad ba. Laakiin dhulgariirka Cerigaabo dhagaha farta waa la qabsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay Cerigaabo Harti baa la wareegaya, innagaana ku heshiinana hadduu Ilaahay idmo. Waana ka baxaynaa inta hadal.
Maya, taas anigu hadda waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay tolkeen Harti halkaa jooga, nimanka Warsangeliyo waxay soo saareen baan anagu ku gowracana. Ha, go'aankay qaataan, go'aankaasna waanu aragnaa.
Aniga Eeg, Harti kale kaan kuma sheegine.
Dir Harti waqooyi baan kaala hadlay, Warsangeliga Dhulbaanta adoo Harti kale ma kuuma sheegin, Cabdikariino.
Ah, waayahay, ii galin aad waay marka waay aad u weyn, aad u weyn. Shirkaasu si wacan buu u socdaa. Magaaladaasna dib dambe 34 bay naga maqnayd oo dib dambe nooga maqnaan mayso. Gacantaanu soo gelinaynaa. Markaanu gacanta ku dhigno, meeshii la rabo ha loogu taliyo. Anugu maba aaminsan, laakiin calanka buluugga ah waa dhex dhigaynaa waan ku yiri. Taa waa khasab, waa calankaas waa ka babanayaa mar. Taas waa qodob. Hawshaasna waa dhammaatay. 32 sano dadkaas meesha ku huursanaayeen, dad badan baa naga deganaa. Waxay rabaan iyo wixii kale waanu kala garan weynay. Qaar baa nabad ka hadlayay, qaar baa bahalkeera, laakiin bahashu hadda meel nabad iyo colaad bay noqonaysaa, waxa ka dhexeeyana male. Haddaan doonno annagu Warsangeli baanu u dhiibaynaa.
Baan kaaga tegay, Cabdikariin, adaa ku hayste. Laba hal qodob baan kaa hadlaya, waa kaaga degaya. Niyow, waad arkaysa waxa inoo yimi Garaad Kulmiyaa inoo yimi. Waxaa soo diray Ciraa soo diray. Cira wuxuu la hadlay madaxweynihii kilinka shanaad buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Nimankaad Kablalaxa isku tihidiin oo nimanka SSC ee Kablalaxa isku tihidiin, nabad nooga soo qaad," buu yidhi. U ariyu waaye. Hargeysay soo mareen, madaxweynihii kilinka shanaad bay soo mareen, maamulka SSC Khaatumo ay u yimaadeen. Waanu macsuumnay, waa niman dee Kablalaxa, waa niman tolkeenna. Waanu macsuumnay, macsuumad weyn baanu u samaynay. Waxaanaynu waxyaalahaad noogu timaadeen ka hadla. Waxay dhahaan: "Annaga waxaanu wadnaa nabad baanu wadnaa." Yaad ka wadnaa? Somaliland baan ka wadnaa. Yaad ka wadaan? Ciraanu ka wadnaa, madaxweynaha Ciraan ka wadnaa. Waaye isimadii si wacan bay ula hadleen. Waxay dhaheen: "Annagu waxaanu nahay isimay," dhaheen, "nabadda Somaliland iyo SSC Khaatumo."
Waxaan rabaa Cilmiyow, isu kelmadda asxaabta kelmadda bes baan rabaa. Asxaabta jooga, Cilmi ha sii hadlo, in yar baan yara baxayaa. Hadda waxaa soo dhacday gabadhii ayaanti dhoweed calanka ninka jaakada Etoobiya ee wiilkii dhintay isku soo sawiraysay. Qoladii Itoobiyaanka hadda soo qaadatay. Sawir baan rabaa inaan idinka qaado, halkanaan soo saarayaa, isuga. Cilmiyow, sii wado.
Waaya, anaa waaya, waa sii wadaya. Ciro nimankii garaadada waan ula hadal. Waxaan nidhi isimadii waxay dhaheen garaadadii Dhulbaante: "Annagu isimaanu nahay, meeshana qabiil ma aha, maamul baa ka taliya SSC Khaatumo. Arrinka nabadduna waxay u taallaa Somaliland iyo SSC Khaatumay u taallaa, iyagaana ka wada hadlaya hadday nabadda tahay." Haddaba Ciro nabaddu Cira keenay. Ciroy, mid baa kuu sheegay hadda, maqal Ciroy. Ixtiraafaa Somaliland baa la ixtiraafaya. Ixtiraafku Muuse keeni waaye, Cira keeni maayo. Horta taasaan la leeyahay, ma garat? Niyo maamul baa tahay, deegaankaaga iyo dhulkaagaad joogtaa. Nabaddu waxay imaanaysaa markaad gurigaaga iyo calankaaga aamintid bay nabaddu imaanaysaa.
Inaadar, maxaad la cabaadaysaa? Ninka ragga ma cabaadade.
Abamuu
Dee ninka ragga TikTok ma ka xoreeyo
Murgal, hadal baanu soo wadanaa. Muu naagal, maxay naagtan kariiraysaa? Ciroy, nabaddu waxay kuu imaanaysaa markaad gurigaaga calankaaga aamintid, guriga kalena uu calanka SSC ka babanaya, markaasay nabaddu kuu imaanaysaa. Intaad leedahay Somaliland baan ahay, gooni goosad baan ahay, dirwaqo waxaan ahay Somaliland, ada nabadda kuu imaamaysa. Nabadda nin walba wuu jecel yahay. Adna sandullaad ku tahay nabadda niyow. Nabadda anna waa jecelahay, adna waad jeceshahay niyow. Nina nabadda lama dhalan, Ciroy, cidna kuma goodin kartid niyow. Anaa hadda ku yidhi, Ciroy, adiga iyo jamhaddaada iyo ciddaad wadatid noo Dhulbahantiyo SSC iyo qaranka SSC ba diyaar bay u yihiin, jawaab cadna way ka bixinayaan. Sanaag maanta xabadda taalana, adeer, waa inaad aamintaa gurigaaga weeye. Ciroy, annaga odayaal ugaadeenna ha noo soo dirin, marna nabadda ha naga baryin, mar ha odhan SSC iyo Dhulbahanta nabad iiga keena. Noo nabad anaa hadda ku nidhi nabadda cirkaanu kal naal ku laalla. Gurigaaga aamin, Burco iyo Hargeysa aamin. Inaad intaad aamini la'dahay qadiyadda SSC Khaatumo, wiilka dhasha niyaho Burco baa niyo xuduudkiisaa weeye, kaasuu aaminsan yahay. Aakhiraynu iska xidhanaa, waxba dhulna la kala furi maayo niyahow. Cidday nabaddu u dhalanayso ugu badisay niyahow, ninkay caana ku lisaya nabaddu ay nabaddu ninkay la dhalatay baynu ogaanaynaa. Ciroy, mid baan kuu sheegaya.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi, haye.
Waa soo kufinaya hadalka.
Soo kufi, Soo kufi inaad waa ku
Adigiyo qarankaaga iyo jamhadaadiiba caawa waad iswadataan.
Cidda maanta kula dagaalamaysa Harti maaha, waa Dhulbahanta weeye. Daaroodna maaha, waa Dhulbahanta weeye. Qoriludug waxaa ka dagaalamaya waa Dhulbahante. Og waxaa ka dagaalamaya waa Dhulbahante. Sanaag iyo Cerigaa waxa ka dagaalamaya waa Dhulbahante. Waa Dhulbahanta weeye. Ninka maanta aad hor joogtaan, Harti haddaad ku xamanaysaa, Harti ma jooga maanta, Daaroodna ma joogo. Niyo nabadu adaysan dulla kuu tahay, adiga ku waxaysa. Nabadaada aamin, dhulkaaga joog, gurigaaga joog, calankaaga iyo Somaliland gurigaaga ku hayso. Haddii kale Hargeysa iyo Burco laysku soo gelaya. Hadalku waa gamaya.
Waayo, kusii salaamay, waa ku dejin.
War heedhe, war maxaa khaldan?
Waa ku dejinayaa inaad
Ma TikTok miya dagaal? War maxaa la dadejinaysaa dadka intay furtaan afka maanta cabaadaan?
Dee waa tegayaa, anigu waa tegayaa, wiilka waa tegayaa ee
May, ha iska fadhiyo, waa lagu soconayaa, isaga qalbadiisaa la jabinayaa. 40 minutes baa mudniigu jirnay. Waan la warar iska tag, war carar. Waa maxaa waxa maanta wada Cabdikariim hooska sidan? Maxaa waye? Miyaadan aaminsanayn dadkaaga?
Maya, Maya, danahay anigu. Eeg, hadhow idinkoo dhan waxaan dhahay idinmada wada dejin karo.
Dee markii horaad aamusiin lahayd. TikTok walaala la iskama xoreeyo.
Waayahay, joog, ha joog. Adiguna waad joogaysaa.
TikTok lagama calaacalo.
Hal mar baan wada deminayaa marka idinkoo dhan.
Ani arongo Walaalo, haha, ani ma dego, ma Horta aniga inankan kale hay, sug sug, one second, yaaray ku soco.
Maya, waa baxay, anaa baxaya. Inaadan ma fahmaysa. Adigu ku soco, adigu ku soco. Horta gabadhii baan inoo soo helay, wataa.
Waxaan u sheegi, I think Cilmi waxaan ku oranaa Walaalo.
Gabadhii baan horta inoo soo helay. Wataa.
Ma u sheegay?
Fideogii baan ka soo qaaday. Gabadhii wataa fideogii. War maxaa ku qoran, Jamaal? Maxaa ku qoran? Inaad adaa luuqada yaqaan, haddaad taqaanin luuqada, Jamaalow.
Amxaara mu yaqaana?
Jamaal.
Jamaal.
Maxaa baa ku qoran?
Amxaaram dhaamu baranaa.
Yaaray, ku soco.
Oromo.
Intuu soo baxayo, intuu soo baxayo.
Horta Ethiopia meel fiican bay marisaa. Ethiopia generaalka ugu sarreeya ee ilaaliya regionka oo dhan wuxuu yidhi Somaliland iyo dadka halkaa degan waa dad fiican, weligood mashaakil may noo sameynin, makana ihin worried. Nin kaloo Amxaara baa hadlay, wuxuu ka hadlay inay dadkani Liyu Police horta history xun bay haystaan. Had Google garaysid, ilaa 2012 baa laga ashtakooniyey waxyaan OLNF. Ninka Amxaarada ugu sarreeya dadkani ONLF ka ah, marna waxay kasoo dagaalamayaan Jubbaland, waxay wadaan agendarka Soomaaliya, waxay doonayaan Somaliland iyo Ethiopia in laisku diro, markaana il gaara lagu hayo. Waad ogtahay, waad la socota, obviously Liyu Police waa laga saaray regionka, waxaa ciidankii baa jooga federaalka investigationka sameynaya. Aan dadka garanaya xuduudda Somaliland iyo Ethiopia waxay ku jiraan agreement 1955 ah, oo agreementkaas inuu xuduudda weligii la kala xiri karin because dadku waa isku family. Wax lahaa Grey's Law, I think 1956 baa la saxeexay oo Ingiriisku ogolaaday marka la kala seexanayay ee Somalilandna ogolaatay 1956.